Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa beeniyey in dalka laga qaban doono doorasho ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u warramay laanta af Soomaaliga BBC ayaa ka hadlay khilaafka hareeyay arrimaha doorashooyinka xilli dowladda federaalka ay ku dhawaaqday in la gudagalayo hirgelinta doorashada. Axmed Qoorqoor ayaa marka ugu horreysa sheegay in dadaal badan ay ku bixiyeen sidii loo xalin lahaa khilaafka doorashada, isaga oo tilmaamay madaxda dowladda federaalka ay tanaasul ka muujiyeen qodobo ay tabashooyin ka jireen. Waxa uu sheegay inaysan jirin meel lagu sheegay in la qabanayo doorasho aysan qayb ka ahayn maamulada Jubbaland iyo Puntland, isagaoo sheegay mar kasta ay doonayaan in xal laga gaaro khilaafka doorashada.
Marna ma maqlin meel lagu sheegay doorasho aan laga qayb gelayn. Doorashada waa lagu heshiiyey in laga wada qayb galaana sax ah. Saan hore kugu sheegayna, haddii ay jirto tabashooyin oo ku saabsan maamulka doorashada, sidii horeba loo sheegay, waa in la xalliyo. Marka doorasho Puntland iyo Jubbaland ka hareen meel lagu yidhi ma jirto, ama mid ay ka maqan yihiin sababna ma jirto. Maxaa yeelay mar walba waxaa laga hadlayey tabashooyinkii jirana in la xalliyo, doorashaduna ay tahay dee waajib tahay in la galo. Haddii dhinac ka ranaanshaha loola jeedo wada shaqaynta dalka, in la wada shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ay wada shaqeeyaan waa dastuuri, waana dantii dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Marka haddii wada shaqaynta iyo sida nidaamkii dowladnimadii iyo shuruucda dalku ay qabto loola jeedo, wada shaqayntu waa dhinac ka ranaansho. Waxaan leenahay hadde taas waa eedo siyaasadaysan waaye, maahan eedo ka turjumaya xaqiiqda. Xalku wuxuu u muuqdaa ama uu yahayba waa inaan isu tanasulno, waa inaan isu dulqaadanno, waa inaan danta dalka iyo danta guud aan fiirino, waa inaan danaha gaarkaa iyo waxyaabaha gaar ka fogaano, waa inaan damcuna hogaaminaya aan wax danta guud aan fiirino. Waxyaabihiisan hore u sheegnay yaryar oo la tabanayana la iska qanciyo, la daaweeyo, la xalliyo.
Geesta kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegay inaysan qarsoodi ahayn in jawaab ay ku celiyeen maamulada Jubbaland iyo Puntland, waxauna hadalkiisa intaas sii raaciyey in madaxweynaha Jubbaland uu ka been sheegay in aysan jawaab ku celin.
Dad badan oo siyaasiyiina oo arrimahaas ka soo qayb galay ama joogay ama ay markii aan celinay la wadaagnay baa jira oo jooga. Markii aan Garowe joognayna dad bay u xil saarteen xiriirka iyo arrimaha inay iyagu u qaabilsan yihiin. Waan la wadaagnay kuwii qaabilsanaa iyo kuwo kaleba waa la wadaagnay. Waana ogaan kartaayoo dad mas'uuliyiin oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ugu dhigi karo. Taasi waa saasay ku caddahay. Waa ka xumahay runtii nin dalka soo maamulay inuu warkaas yidhaahdo. Anigu inaan u jawaabana mas'uuliyadda isaaran baa ka weyn. Saaxiibkay madaxweyne Axmed Madoobe, haddii aad la socotay waaba la socotay, wuxuu yidhi warqad nooma soo qorin madaxweyne Axmed Qoorqoor. Marka warqad nooma soo qorin baa ku filan iyadana inay tahay warkaasi waraan runtii in la difaaco un kaliya lagu talagalay ee aan xaqiiqadii ahayn. Maxaa yeelay warqadtii horena laguma soo qorin, aniga warqad igama soo dhiibin, warqad nooma soo qorinna waa wax la fahmi karo, waa hadallo iyo jawaabo aan dalku maanta u baahnayn. In aad iyo aad looga fogaaday ahayde maaha runtii in la yidhaahdo tanna waa difaaci kartaa, tanna waa difaaci kartaa. Annagana wax dhibaataa cidna kamaanaan sheegin. Haddaad la socoto warkeenni, waxaan sheegnay shaqada lasoo qabtay, dadaalkii la bixiyey iyo meesha uu marayo. Marka jawaab inay xagga jirto kaliya un baan sheegnay. Waxaan Garoowe, Gaalkacyo iyo ugu dambayn Muqdisho aan kusoo laabtayba aan u tagnay waxay ahayd oon wadnay dadaal muddo soo socday oo ku saabsanaa maamulka doorashada tabashooyin laga qabay inaan xal u helidooda ka wada hadalno dhinacyada ama dowlad goboleedyada ee saaxiibada ah iyo siyaasiyiin kaleba.
Hadalka madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka iyo maamulada taabacsan ay ku dhawaaqeen in la qabanayo doorasho hal dhinaca, waxaana arrintaasi si weyn uga soo horjeestay midowda musharaxiinta iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Dube ayaa sheegay in xukuumadda ay dadaal walba ku bixin doonto in doorashada lagu qabto wakhtigeeda. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya warkan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dube oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal walba ku bixinayso si qof walba uu u qayb qaadan lahaa doorashada Soomaaliya, xukuumadduna ay ka go'an tahay in ay doorashadaasi wakhtigeeda ku qabato. Wasiir Dube oo arrimahaasi ka hadlayay ayaa sidoo kale sheegay in shacabka Soomaaliyeed aan laga lumin doonin wakhti kale, islamarkaana ay muhiim tahay in laga qayb qaato doorashada, sida uu hadalka u dhigay wasiirka.
Horta dalku doorashuu aaday, doorashadana waxay ahayd inaynu sidii Timetableka ama lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar in uu bilaabmo processku November, December, January waxa inagu soo simay waxay ahayd in heshiiska qaybihii madaxdii saxday qaar ka mid ah oo yidhi waxbaanu ka qabnaa fulinta. Waanu joojinay, waa samiray, waa u tagnay, waa lala hadlay. Intaas oo dhan labadaa bilood iyo barkaa tanaasulkii horena waa ogeydeen muddada dheer soo socday, ilaa hal qof iyo hal cod laga keenay, ilaa xisbiyo laga soo tanaasulay, ilaa guddidii guud doorashooyinka qaranka ee sharciga ahayd ee dastuuriga ahayd xitaa layidhi ay yidhaahdeen xubnuhu uma baahan. Intaasoo dhan laga soo dulqaatay ee laga soo tanaasulay, gaar ahaan madaxweynuhu uu intaa muujinayay bisayl. Tii ugu dambeysay madaxweyne Qoorqoor ayaa qaaday dhambaalkii ah madaxweynuhu inuu mar walba diyaar u yahay inuu wixii wax ka bedelo haddii ay ku qancayaan walaalaha ka qaba wax. Tiina waa Axmed Qoorqoor ee yidhi waa ku soo hungoobo. Jawaabtii markaan madaxweynuhu yidhi waan aqbalay, haddana waa socon weyde. Sidaa darteed ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku dhawaaqay dalku inuu doorasho aadayo. Markaa waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno inaanu wax kasta isku daynay, wax kasta dadaal walba muujinay, inaanu rabno in qof kastoo Soomaaliyeed uu ka qayb qaato doorashada 8-da February. Waa in ka hor dalkan doorashadiisu processku waa inuu bilaabmaa, sababta ah xukuumadda waxaa ku waajiba dalka inay doorasho ka qabato. Hadday doorasho ka qaban weydo, markaa xukuumaddu iyadaa la odhanayaa shaqadaadii waad gudan weyday. Sidaa darteed waxaanu bilaabaynaa hawshii. Waxaan rabnaa in la xoojiyo hay'adaha amniga, lala shaqeeyo ee doorashada ka qayb qaadanaya. Waxaan rabnaa in lala shaqeeyo guddiyada doorashooyinka. Waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan inay inoo dhacdo doorasho amni ah, qurux badan, lagu wada qanacsan yahay, si dalkeennu uu 5-ta sano, 4-ta sane soo socota 2025 aynu u tagno halka aynu ku traamayno ee ah dal barwaaqo ah.
Khilaaf adag ayaa ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya, iyadoona khilaafkaasi uu salka ku hayo guddiyada doorashada oo ay soo magacaabeen madaxda dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamul goboleedyada.
Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada qaar ku eedeeyey in ay burburinayaan dalka kadib go'aankii doorashada. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa isa soo taraya mas'uuliyiinta iyo qeybaha bulshada ee ka digaya dhibaatooyinka aan la mahadin ee ka dhalan kara haddii la qabto doorasho aan heshiis lagu ahayn, kadib maalmo ka hor markii xukuumadda Soomaaliya ee shaacisay in la qaban doono doorashada Soomaaliya si uusan u lumin wakhti kale oo dheeraad ah. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa ahaa mas'uulkii ugu dambeeyey ee ka hadlay go'aankii xukuumadda, waxa uuna sheegay waxa uuna ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed uu uga digay inay qabtaan go'aan halis gelin kara dalka. Muuse Suudi Yalaxow ayaa sheegay in rajo weyn laga qabay ra'iisul wasaare Roble, taas oo ahayd in dalka uu badbaadin doono isla markaana uu ka shaqayn doono qabashada doorasho xalaal ah, balse aysan taasi muuqan, isaga oona kula teliyey in aan loo adeegsan burburinta dalka iyo dhibaateynta dadka uu matalo, sida uu hadalka u dhigay.
Waa doorasho aan leesla oggolayn, doorasho Puntland laga tegey, Jubbalandna laga tegey, waqooyina aan qof bamaha u taagnayn oo qof wakiila ayan u taagnayn, adarisna xataa aan loo joogin. Aa la qabaha waxa qabahaayo oo waa qabahaynaa yidhi waa Hawiye. Warka in afka laga dhowro looma baahna. Hawiyuhuna iyo Digle Mirflan waa la jir. Hawiyahan afkiisa ka haynana waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug. Madaxweynaha Galmudug dadka uu ka soo tegana waa ka daba qayliyeenoo beenoo naga sheegay yidhihin. Haddii ayaga been sheegayaan, hadduu asagu been sheegayo waa la arki doonaa. Wixii waxay noqdeen beel yaroo warkii loo soo dhiibay dadkeeda colaad ku gelihaysa oo colaad dadkooda ugu baaqayso. Shaqo waa la heli jiray, waana la heli doonaa. Saddex nin ma hadlin, laakiin maragay ahaayeen, waa taagnaayeen. Anaka afkooda wax kama hayno, laakiin taagnaantooda kaliyahaan ku xukumaynaa. Lama ninna waa hadleen. Nin hayahe ma taqaannaa kiiskow bandhigay isagu dacwada oogay, ninna waa xukumay. Ra'iisul wasaarehayna wixii loo soo dhiibana sida bamba inuu u qarxayo u malaymahayn, nin wax kala reebaha ayaan u malayhayn. Aad ayaan ugu han weynayn Waa lagu caymaha ahaan islahayn, laguma cayman.
Sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa ciidamada qaranka Soomaaliya uga digay inaysan qaadan amarada qaldan oo hadhow dambe ay ku mutaysan karaan dembi iyo ciqaab culus. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuuna sidoo kale kula teliyey in dadka dega koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya uusan ka adeejin carruurtooda hubka u qaadatay difaaca qaranka, sida uu sheegay.
Dalkan ciidamadiisa ciidamo Soomaaliyeed waayo, shaqadana waxay weyhayaan haddii dagaal kale iyo dhaco dalku burburo, waa shaqo beelayaan. Laakiin hadduu dalkuu dhisan yahay, Farmaajo uu iska tago, Muuse Suudo uu iska tago, ra'iisul wasaarahan iska tago, Qoorqoor iska tago, shaqo wey maayaan, shaqadooda waa u socohe. Ciidamadoo Farmaajo qorsita filamayno, idinka dalka iska burburinina, dadkiinna ha dilinina. Fahadoo qorsitana filamayno. Waxaa aad loogu baahan yahay ninka qoriga qaadi karow dalkan reebta, qorigiinna hayahee raaracsada, amarka midaan la qaadanaa jiro. Waryaada qoftaa dishiin idinkaa laydinku markhaati fura, idinkaa disheenaa laydin leeyahay. Farmaajo diyo idinka baxe maa, waxuu idin siinaayana ma jiraan. Haddaad dhimatiinna waa dhimateen, haddaad wax dishiinna dalkiinniyaad gubteen iyo dadkiinni. Waxaan aad u rajeeyahaa markaan warkaan leeha, waaniiga aqli badantihiin, waaniiga ogaal badantihiin, inaad degdegtiin filamaa. Herem cadaa la sheegay, herem caday waa leedihiin raadiyaal iyo teleefoonaad dhegaysatiin. Waxaa la sheegay nimanka la yidhaaho Gorgor, Gorgor oo idinkana sidoo kalea tihiin. Hadda ka horaan sheegay aniga ciidamada in la aruuriyaan hoggaan kale loo suubiya ahaan idhi, hoggaanka kale ku dhifa hadduu yidhaah, adigu ku dhifo ayaa la rabaa in la yidhaah, ku dhifa aa la rabaa in la yidhaah. Hadda ka horaa anaga baarlamaanka naloo diiday, nin taliyaa aa noo diiday. Wuxuu yidhi marka iridda uya joogsado ou askartii yidhi dila. Anaa waxaa yidhi waryaa ma igaarteynaad nagu diray, Farmaajo igaarteyna ha nagu dirinaan ku leenahay.
Tan iyo markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay in xukuumaddiisa ay gudagelayso hanaanka doorashada, waxaa soo baxayay baaqyo isdaba joog ah, kuwaas oo madaxda dalka loogu baaqiyey inaysan qaban doorasho aan heshiis lagu ahayn.
Wararka gobolka Jubbada Hoose markaana haddii aan eegno, khasaaro dhaawacyo ah ayaa ka dhashay qarax bam gacmeed oo xalay lagu weeraray saldhig ciidan oo ku yaala magaalada Kismaayo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo xalay ilaa iyo saakay baaritaano dhalinyaro badan lagu soo qabatay ka sameeyey xaafadaha magaalada Kismaayo kadib markii bamgacmeed lagu weeraray bar kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Qaraxa bamgacmeedka ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Farjano, gaar ahaan halka loo yaqaano Suuq Yaasiin, ayaa waxaa markaasi dhaawac uu ka soo gaaray hal askari, halka saddex qof oo kale oo shacab ahaa oo ka agdhowaa isla goobta uu qaraxa markaasi dhaawac ka soo gaaray. Qaraxa kadib ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo goobta soo gaaray ayaa waxa ay markaasi sheegeen in ay xilligan baaritaano ka wadaan xaafadaha guud ee magaalada Kismaayo, iyaga oo markaasi inta badan dhalinyarada lasoo qabqabtay la geeyey xarumaha saldhigyada ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhinaca kale sheegay in xilligan qaraxa aanu jirin ee bamgacmeedka lagu tuuray aagga bar kontaroolka ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland kaga sugnaayeen xaafadda Farjano wax dhimasho ahi, marka laga reebo saddexda qof ee shacabka ah iyo askari kale oo dhaawac uu markaa kasoo gaaray qaraxaasi. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa inta badan marka ay dhacaan bamgacmeedka waxa ay baaritaano kala duwan ka sameeyaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo, iyaga oo markaasi sheega in dad badan oo looga shakisan yahay in ay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu soo qabto weerarada markaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab inta badan ay sheegaan in ay ka fuliyaan gudaha magaalada Kismaayo. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo inta badan baaritaano kala duwan ka sameynayay xaafadaha magaalada Kismaayo ayaa waxaa markaa marar qaar dhaca weeraro bamgacmeed oo inta badan lagu tuuro saldhigyada iyo xarumaha muhiimka ahi ee ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ku sugan yihiin xilliga fiidkii ahi. Mana jirto ilaa iyo hadda maamulka Jubbaland faahfaahin dheeri ah oo ka soo baxay qaraxa bamgacmeedka ahi ee ka dhacay xaafadda Farjano ee magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ganacsato u dhashay dalka Yemen ayaa lagu eedeeyey in ay Soomaaliya u iib keenaan hub sharci darro ah. Xasan Maxamed Aweys ayaa ka waramaya.
Warbixin caalami ah oo dhowaan laga soo saaray dembiyada abaabulan ayaa shaaca ka qaaday magacyada shakhsiyaad Yemeniyiin ah oo ku lug leh hanaanka wareejinta lacagaha, tahriibinta hubka iyo heshiisyada ganacsiga sharci darrada ah ee Yemen iyo Soomaaliya, oo ay ku jiraan heshiisyada hubka iyo maareynta lacagaha ee ururada argagixisada sida ISIS iyo Alqaacidada Jasiiradda Carabta sannadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo qaarkood ay qaraabo dhowaa yihiin saraakiil xiriir la leh ururka Xuutiyiinta ee waddanka Yemen. Warbixinta caalamiga waxaa lagu aqoonsaday magaca Sayf Cabdirabbi Saliim Al Xayaashi, oo sidoo kale loo yaqaano Sayf Al Baydani, oo ah kan ugu weyn ee hubka keena ee ka dambeeya howlaha lacageed ee heshiisyada hubka ee la keeno Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo maareynta lacagaha hogaamiyaasha waaweyn ee Alqaacida ee Jasiiradda Carabta. Warbixinta waxaa kaloo ku jiray magacyada dhexdhexaadiyaasha iyo kuwa la shaqeeya Alxayaashi iyo magacyada shakhsiyaad Soomaali ah oo ku sugan dhinaca kale ee gacanka Cadmeeda. Hay-addan oo lagu magacaabo Global Initiative waxa ay ka hadashaa dembiyada abaabulan ee caalamiga ah, waana hay-ad aan dowli ahayn oo xarunteedu ay tahay magaalada Geneva. Waxa ay diiradda ay ku saartay warbixinteedii nidaamka loogu yeero xawaaladda, kaas oo lacagta ka soo baxda heshiisyada hubka iyo ganacsiga sharci darada loogu wareejiyo si aan rasmi ahayn. Hay-addu waxa ay sheegtay in xiriirkii hore ee dhaqan iyo ganacsi ee kala dhexeeyay Soomaaliya uu Yemen ka dhigay inta badan isha hubka sharci darada ah ay ka yimaadaan ganacsatada wax soo dhoofisana ay Soomaaliyeed ay u keenaan. Waxay ku lug leeyihiin tahriibinta shixnadaha hubka fudud iyo rasaasta oo looga gudbiyo gacanka Cadmeed, saacada uun gudahoodna la geeyo xeebta waqooyi ee Puntland.